Soo dhawaada khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka Itoobiya. Itoobiya oo wajahaysa khatarihii abid ugu cuslaa, Itoobiya oo iswada haysata, Itoobiya oo fariimo isu wada diraysa, Itoobiya oo kala tashanaysa, Itoobiya oo xaaladeeda qayla dhaan weyn laga diray. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa rabay inuu meel marsado xukunka ugu magacdaray isbeddelka ama reformka guud ee uu ku doonayo inuu 10-ka sano ee soo socota uu xukunka ku hayo, iyo kulamada halka dhinaca xisbiga talada haya go-aankiisa ah ee ka soconaya magaalada Addis Ababa oo la kulmaya mucaarado aad iyo aad u ballaaran. Meesha xoogaga ka soo horjeeda ee arrintan in la fashiliyo u arka ee mucaaradada ayaguna tunka weynee TPLF, Fano, Owale iyo shacabka intiisa badanba ay ku doodayaan in si deg deg ah looga hortago shirarkan soconaya ee dastuurka wax lagaga bedelayo, dalkana wejiga kale loogu yeelayo. Xoogag badan oy Tigraygu kow ka yihiin ayaa wacad ku maray inay si deg deg ah uga hortegi doonaan, haynana qaadi doonaan tallaabada ugu habboon oy ugu magacdareen tallaabo military. Ciidamada Tigrayga ayaana dhadhaaqyo waaweyn oo aada u ballaadhan ka wada gobolka Amxaarada, xuduudka Suudaan, Canfarta iyo qaybo kala duwan oo dalka Itoobiya, waxaynana ku doodayaan inay fulin doonaan howlgal guulaysta oo looga hortaga arrintaas. Meesha dowladda Itoobiya ay wacad ku martay inay la geli doonto dagaal mahadha ah oo qudhigeedu ay ku difaacayso kursigeeda iyo rabitaankeeda siyaasadeed ee sii hogaaminta dalka. Sidoo kale dagaal culus ayaa weli ka soconaya gudaha dalka Suudaan, gaar ahaan xuduudka dalka Itoobiya. Militariga dalka Suudaan ayaa ku dhawaaqay inuu dagaalku gabagabaya, aynana soo afjari doonaan camaasiirtii dalka Suudaan in lagu burburiyo la doonaya waa Dacmu Sariic iyo taageerayaashooda oo Itoobiya iyo Imaaraadku ay lambar wan ka ahaayeen inuu gebi ahaanba fashil qarka u saaran yahay, dagaalkuna uu gabagaba yahay. Suudaan ayaana ku dhawaaqday guul weyn iyo in tala guud oo dalku uu tashanayo, Suudaanna meeshay aadi doonto laga wada tashanayo, inay Suudaaniyiintu ay iskugu iman doonaan, dagaalkuna uu gabagaba yahay. Waa guuldarrada Itoobiya. Suudaan oo soo afjarta Dacmu Sariic iyadana waan dul istaagaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Deegaanka Soomaalida ayaa national dialogue ka socday Addis Ababa raayo ururin la sameeyey. Shacabka deegaanku waxay dhaheen taladanada iyo taanada shirkaasi waxba iskama bedelo, laakiin waxa aan wadno oo keliya waa duco iyo in Ilaahay talada iyo tubta uu ku aadiyo midda aanu rabno oo ah dalku laba midun inuu kusii wada joogi karo. Federaalisimka waqti xaadirkan shaqeeya oo ka mid ahaa doodaha hadda ugu waaweyn, iyo waxaa loo yaqaano confederation oo ahaa dalku inuu waxna wada yeesho waxna kala yeesho, nin walbana aayihiisa uu ka tashado. Ayadana waa dooda weyn ee miiska qudhigeedu saaran ee ka qaybgalayaashii ergooyinku cododka ugu badan ay siiyeen marka laga yimaado qoomiyadda Amxaarada. Xataa Oromada ayaa u codaynaysa confederation. Waan dul istaagaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Siyaasadda dalka Soomaaliya ayaa sii cakirmaysa, marba marka ka dambaysana cirka isku sii shareeraysa. Mucaaradka iyo dowladda ayaana isku fahmila kulamada joogtada ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wadaa ololo weyn oo dhinacyo kala duwana. Qoriga iyo dagaalka waa uu sii hurinaya oo ciidankii abid ugu badnaa ayaa la gaadhsiiyey Gaalkacyo si ay gudaha ugu galaan maamulka Puntland, iyagoo la rajeynaya ciidamadaasi inay dagaal ku qaadi doonaan maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweynaha Puntland, ayna xoojin doonaan ciidamada loo yaqaano ema BSF ee ka amar qaata taliyaha booliska waa ina Diyaane. Somaliland qudhigeedu siyaasadda ku kala jabtay waa arrintii Fahiima Quuj. Buur Madow, Boqor Buur Madow Oo beesha Habar Jecla ayaa ku dhawaaqa inayba soo dhoweynayaan inay Soomaali toos u wada hadasho, dalka Soomaaliyana uu dib u midoob. Qodobadaas ayaa faaqideena khiyaaray barnaamijka sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygto waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa mid dagaal, mid isu diyaargarow, mid duulaan iyo mid dacwado kala duwan layska qoray oo qoloba qolada kale ay ku tilmaamayso inay khatar ku tahay taariikhda, jiritaanka, midnimada Itoobiyanimada. Xogaga uu hogaaminaya Abiy Axmed oo hadda kuwa gacanta ku haya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa waqti xaadirkan ka tashanaya siday xukunka usii haysan lahaayeen 10-ka sano ee soo socda, iyagoo tala keligood ka timid ku tashanaya inay dalka jiheeyaan, taageerana ay ka helaan gebi ahaanba dadweynaha Itoobiya. Kulamada Addis Ababa ka dhacay ayaa loogu magacdaray isku tashi iyo maaragtay ka tashi xoogag ay ugu magacdareen inay duulaan ku hayaan xukunkooda. Shirka waxyaabaha hadheeyay waxaa ka mid ah in maadaama federaalkii 40-kii sano ee ugu dambeeyey Itoobiya lagu soo dhaqay ay ku soo moodeen 9 sano, xukunkuna uu gabagabaya, isbeddel loo durbaantumayo inay weji cusub oo dadku ay ku taageeraan dowladda in la helo. Dhinacyada kala duwan waa bulshada dalka Itoobiya araahda laga ururiyey, waxa kaliya ah ee lagu difaaci karaa dowladdu waxay tahay ama lagu taageeri karo 100% in dalku uu confederation noqdo. Haddii dalku uu confederation noqdo, waxaa xaqiiqo ah in ay Itoobiyaanku 95% ay u istaagi doonaan ama 97% ay u istaagi doonaan difaaca dowladda, sababtoo tahay confederationku waa federaalkii oo sii beeqaamay, waa qoomiyad walba riyadii ay doonaysa ayay u dhaqaaqaysaa. Middaas ayaana noqonaysa midda ugu muhiimsan ee guud ahaanba Itoobiyaanku maanta ay isku qaadi karaan ama isku qaadan karaan. Haddii confederationka uu hirgeli waayo, waa inay systemka federaal governmentiga ee hadda waqti xaadirkan jira siduu yahay loo daayay, dhaqaale iyo miisaaniyad ku filanna ee maaragtay yegleelidiisa loo sameeyo. Haddii kaleet wixii labada ka bedelan waa mid sii xoojinaysa isku dhacyada, kala geynta, colaad iyo dagaalo aan la mahadinin oo mahadha ah. Xogaga mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda Itoobiya ee ugu tunka weyne xogaga TPLF, Fano, OLA, ONLF, Anfar People Liberation Front iyo kooxo kala duwan oo sida Gambeelaha, Benishangul Gumuz iyo qowmiyadaha ee tirada badan ee dalkaasi Itoobiya ayaa iyaguna ku doodaya dalku khatar weyn ayuu wajahayaa. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oon laga tallaabo qaadinna Itoobiya midnimadeedu ma sii jiri karto. Waa in qori wax lagu xalliyo. Ciidanka Tigrayga ayaana duulaan ballaadhan wada oo deegaano badan ku qulqulaya sida gobolka Amxaarada, xuduudka Suudaan, Canfarta, Benishangul iyo meelo kaleeta ayaa lagu arkay taliska TDF. Duulaanka ayaana marba marka ka dambaysa ku sii fidaya dhul hor leh. Cabsi weyn ayaana laga dareemaya guud ahaan dhulka Amxaarada, dhulka Oromiya iyo caasimadda Addis Ababa. Waxaana la sugayaa xaalku sida uu noqon karo waqtiyada soo aadan. Dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, shacabka deegaanka Soomaalida oo ra'yi ururin laga sameeyey oo warbaahintu mikrofoonka si qarsoodi ah ula dhex qaaday ayaa dhammaantood u codeeyay codkoodu inuuna waxba ka goynin Addis Ababa, hase yeeshee ay diyaar u yihiin wax walba oo soo baxana ay ka rajaynayaan inuu noqon doono sida ay rabaan, sababtoo tahay waqti xaadirkan la joogo Itoobiyaanka ayagu Ilaahay isku salliday, ayagu Ilaahay istustay. Codka ugu badan ee hadda Addis Ababa ka soo baxay ayaa sheegaya siday Soomaalidu rabtay inuu noqonayo. Waa confederation, waa United States Government oo Itoobiya laga dhigo iyo howlo waaweyn oo kale ayaa dhammaantood soconaya. Qowmiyadda Oromada iyo Tigrayga iyo Canfarta iyo Dhabuubka iyo Walaytada iyo Benishangul dhammaan waxay u codaynayaan iyo Soomaalidaba dalku inuu confederation noqdo.
Midaasi ayaana dan ugu jirta baa laleh gebi ahaanba wadajirka qoomiyadaha dadka Itoobiya. Shacabka deegaanka ayaana rajeynaya inay waxay ku farxaan oo halkaasi kasoo bixi doono, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay Confederationka aada loo wareejinay, dowladduna inay taageero ku helayso uu 100% u badan yahay. Dhinaca Soomaaliya weli siyaasaddu way cakiran tahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradku waa ismari laayihiin. Xaalku cirka ayuu isku sii shareeraya. Xasan dagaalla waa diyaarinaya, dooda siyaasaddana waa ku jira. Waxa uu leeyahay maamulka Puntland ayaan ku duulaynaa, qabsanaynaa, siyaasad ahaana ula wareegaynaa. Hawshuna cirka ayay ku jirta. Marba marka ka dambeeyana xiisaddu cirka ayay sii gelaysaa. Waxaa laga baqayaa inay dagaalo culus ay ka qarxaan gudaha Puntland, iyadoo dowladdu ciidankii ugu badnaa ay dhinacaasi u daabushay. Somaliland ayaa ku kala jirtay Fahiima Qooji. Habar Jecel ayaa waxay ku dhawaaqday inay diyaar u yihiin inay Soomaaliya la hadlaan oo wadahadal qaran la galo oo Soomaaliya dib layskugu soo celiyo. Meesha Cabdiraxmaan Ciro Habar Yunisaan uu u durbaantumayo sidii Somaliland aqoonsi ay usii heli lahayd. Gebi ahaan barnaamijka intaasa kusoo gabagabeynaya khiyaaray. Barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.